Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Maraykanka oo ciidamadiisa kala baxaya Soomaaliya. Ciidamadan ayaa door weyn ka qaata ololaha la dagaalanka Al-Shabaab. Haddaba bixitaanka ciidamadan saameyn intee leeg ayay yeelan karaan? Falanqayn ayaynu idinka haynaa. Horumar laga sameeyey xal u helidda khilaafka dalalka Khaliijka ka taagan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay, wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay in inta badan ciidamada Maraykanka ee jooga Soomaaliya la saarayo ka hor inta aanu xilka wareejinin madaxweynaha talada haya ee Donald Trump bisha dambe ee sanadka soo socda. Tallaabadan ayaa qayb ka ah go'aan uu madaxweyne Donald Trump soo saaray uu ku dhimayo ciidamada Maraykanka ee jooga dalalka Afghanistan, Soomaaliya iyo Ciraaq. Maraykanka waxaa Soomaaliya ka jooga ciidan tiradooda lagu sheegay 700 oo askari, kuwaasi oo tababar iyo taageeraba siiya ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika. Ciidankan Maraykanka ayaa door weyn ka ciyaara dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab ee ku xidhan ururka Alqaacida. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa bishii Oktoobar sheegay in Soomaaliya ay u baahan tahay taageerada milatari ee ciidanka Maraykanku siiyo. Haddaba go'aanka lagu saarayo ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya saameyn intee leeg ayuu ku yeelan karaa dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab? Arrimahan ayaa waxaan ka wareysanayaa Cabdisalaan Yuusuf Guleed oo horey u soo ahaa agaasime ku-xigeenka hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA, haatanna ku sugan magaalada Muqdisho. Cabdisalaan, soo dhowow. Marka hore, maxay Soomaaliya ku waayeysaa in ciidamada Maraykanku ay Soomaaliya ka baxaan?
Aad baan kuu salaamayaa. Maraykanka Soomaaliya ciidan keliya kuma joogine, waxay gacanta ku hayeen wax badan oo la dagaalanka Al-Shabaab iyo awoodsiinta ciidamada Soomaaliya. Waxay gacanta ku hayeen one battalion ciidan ah oo Danab loo inta badan aan malaynay inay caan ka yihiin goobaha dagaalka. Waxay gacanta ku hayeen ciidanka Gaashaan la yidhaahdo oo ayagana nabad sugidda ka ahay, laakiin qaybta security-ga ee Maraykanku ee sirdoonku ay gacanta ku haysay. Waxay gacanta ku hayeen droonta iyo la dagaalanka Al-Shabaab oo runtii saamaysay inaan Al-Shabaab aysan sanadii u dambeeyey ku dagaalamin gaadiidka dagaalka oo ayin ku dagaalamayeen oo keliya ciidan infantry. Taasna meesha way ka bixi doontaa. Waxay kaloo gacanta ku hayaan bases badan. Maraykanka waxaa base waa intaan ognahay Soomaaliya Balidoogle, laakiin waxay joogaan meesha la yidhahdo Galgala, waxay joogaan meesha la yidhahdo Gaalkacyo, waxay joogaan magaalada Muqdisho, waxa Kismaayo qayb yaray ka joogaan. Waxaasoo dhammana waxay noqonayaan inay meesha ka baxaan. Waxyaabaha kaloo ayadana runtii u baahan in la sheega waxaa ka mid ah Maraykanku Afghanistan iyo Iraaq oo joogo wuxuu sheegay inuu ciidamada qayb un ka qaadan doono, laakiin kuwan Soomaaliya waxaa muuqata inay dheheen dhammaantood waan ka qaadi doonaa. Taasuna waxaan is leeyahay waa caqabad weyn oo Soomaaliya security-ga soo forsaa.
Waaya, dabcan waxyaabo fara badan oo Maraykanku ay lug ku leeyihiin baad sheegtay oo Soomaaliya haddii ay ka waayaan ka tagaan ay caqabad ka imaanayso. Laakiin Maraykanku Soomaaliya waxay ka abuureen ciidanka kumaandoosta ee loo yaqaano Danab. Ciidankaasi marka haddii Maraykanku ay meesha ka baxaan, xaalkoodu siduu noqonaya?
Waxaan ciidanku mushaarkay dhiibaan oo weerarka iyo commandmentiga iyo equipmentiga iyo wax kastay gacanta ku hayaan. Ciidankan adiga 1000 iyo xoogaa weeyaan. Tayada ciidanka Soomaalida waxaa ka jira only saddex ciidan haddaan idhahdaba ayaa taya leh. Waa ciidanka la yidhaahdo Gorgor oo gacantay ku hayaan Turkidu, ayagaa tababareen, ayagaa qalabka siiyeen, mushaarka ugu badan ayagaa siiyaan. Iyo ciidankan Danab waa ciidanka ugu macnaha badan Soomaaliya. Ciidanka marka tababarada ku soo qaata meelaha kala duwan ee gacanta Soomaalida ku wareega, kasoo qaba kuwa Imaaraadka oo kale ay hore u hayeen, waxay ku dambeeyeen baylax, way kala tageen, way yani maanta meel laguma sheego. Haddii marka ciidanka sidaan u qalabaysan ee Soomaaliya ugu rajo weyn tahay, role model kuwa la dagaalanka Al-Shabaab iyo security-ga Soomaaliya, haddii Maraykanku meesha ka baxo, rajadan ka qabaa waxay tahay inay ku biiri doonaan ciidamada kale ee NSA-da ee aan maanta tayo badan lahayn.
Waaya, waxaa jirta sidaad adiguna carabka ku dhufatay in Maraykanku daroon iyo waxyaabo kale ay ku weerari jireen xarumaha ama saldhigyada kooxda Al-Shabaab. Marka dhankooda haddii culayskii Maraykanka kaga imaanayay iyo weeraradii ka imaanayay ciidamadii dalka ka joogay ay la baxaan, iyaga maxaa saameyn oo Al-Shabaab ku yeelanaysa arrintan?
Al-Shabaab guulay u tahay in Maraykanku uu ka baxo Soomaaliya. Guushay u tahay waxay tahay gaadiidka Al-Shabaab ay haystaan kama yeela gaadiidka ciidamada dowladda Soomaaliya ay haysato. Wax kasta oo hubaho dowladda Soomaaliya haysta Shabaab way haystaan. Shabaab kuma dagaalamaan gaadiidkoodii, ciidan infantry ku dagaalamaan, gaadiidkoodii geedo ugu hoos jira. Haddii marka daroontii meesha ka baxdo, Inkastoo kasoo duuli karto meeshii la Jabuuti oon u malaynaya inay base noqon doonto, weli cabsi aa jirta. Laakiin sida hadda ay ciidamadan Danab ay maalin kasta ugu baacsanayeen, helikabtarada uga degayeen, maaragtay, baarashuudka uga degayeen baysaskooda oo ay madaxdooda usoo qaqabanayeen, waxaa suurtageli doonta inaad aragto asbuucyada soo socda Shabaab oo gaadiidkooda tiknikada la soo baxay ku weeraraya xeryaha ciidamada. Taasna waxay khatar geli doontaa meelo badan oo maanta ay furimo u ahaa ciidankii Soomaaliya iyo ciidanka AMISOM oo isleeyahay casualtyga iyo maaragtay iyo dhibaatadu way badan doontaa.
Waa garta. Waxaa jirta in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo bishii Oktoobar codsaday in aan ciidamada Maraykanka Soomaaliya laga saarin. Dabcanna waxaa muuqanaysa in baahi ay u qabaan in Maraykanku ay dalka joogaan. Maraykanka waxaa xilka la wareegaya ee dhammaadka bisha dambe madaxweynaha la doortay ee Joe Biden. Ma is leedahay marka madaxweynahaasi cusub waa suuragal inuu ciidamadii Maraykanka dib ugu soo celiyo Soomaaliya, amaba sida aad sheegtaba haddii aanay dalka ka bixin ay suurageli weyso inay wax uga haraan, uu arrinta sii dheeray in Soomaaliya ciidanka Maraykanka sii joogo?
Sida muuqata, madaxweyne Farmaajo codsigiisii lama aqbalin. Waxaad kalood og tahay in wasiirkii gaashaandhigga Maraykanka Mark Esper isaga laftiisa uu favorite u ahay ama uu aad u danaynayay Soomaaliya in ciidamadu ay joogaan, oo aad u danaynayay dagaalka Al-Shabaab lagula jiro, laakiin aad u malaysa inuu sababsadaba oo dee sidaas looga qaaday xilka meelaha qaarkood lagu sheegay. Maraykanku waxay statementigooda ku sheegeen inaysan basesaskooda iyo istaraatiijiyada Soomaaliya ay ka leeyihiin iyo loolanka baseska Soomaaliya lagu yeelanayo loo gacanka laftooda inay danaynayaan oo aysan doonayn inay ka majaxaabsadaan Soomaaliya. Laakiin waxaa ii muuqata in waktiga isku soo aaday Donald Trump markuu doorashada gelayay wuxuu yidhi ciidamadeyda bannaanka ka jooga ee Maraykanka ee dagaalkan Albania ku jira waan soo aruuri doonaa. Maadaama hadda doorashadii looga adkaaday, aanan u malaynayo inuu doonayo inuu markaa doorasho kusoo laabto, inuu suurtogeliyo ballanqaadyadiiba uu doonayaa. Taasna waa midda uun isleeyahay oo uu leeyahay ciidamadii waan soo qaatay. Soomaaliya 700 ay sheegteen Maraykanku inay ka joogaan. Hadday wada qaataan 700, waxba kuma harayaan Soomaaliya. Bayskii in dib loo abaabulay noqon doontaa. Joe Biden ma ka soo gaari doonaa? Waa su'aal meesha taala, waana ku rajo weynahay Soomaaliya inay Maraykanku joogaan. La dagaalanka Al-Shabaab aaday dan ugu jirta, tayeynta ciidamada Soomaaliya iyo isku xirka labada wadan. Waxaan isleeyahay qayb weynay ka tahay taas.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdisalaan Yuusuf Guleed oo isagoo ku sugan magaalada Muqdisho qadka Skype-ka igu warramayay. Dalalka Kuwait iyo Maraykanka ayaa sheegaya in horumar laga sameeyey khilaafka u dhexeeya wadamada Sacuudi Carabiya iyo Qatar. Khilaafkaasi ayaa waxa uu sababay in wadamada Khaliijku ay xarigga u jaraan waddanka Qatar. Wariyaha VOA magaalada Qaahira, Xuseen Saxnuuni, ayaa warbixintan inoo soo diray.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Kuwait, Axmed Naasir Sabaax, ayaa xaqiijiyey in wadahadallada ay soo gaareen meel fiican, suuragalna ay tahay in la gaaro heshiiska madambaysa. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Sacuudi Carabiya ayaa soo dhoweeyey dadaalada ay wadaan dowladaha Maraykanka iyo Kuwait, isaga oo muujiyey boqortooyada Sacuudi Carabiya in ay diyaar u tahay xal nabadeed in lagu dhammeeyo xiisadda dowladaha Khaliijka. Sidaasi si la mid ah, wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Qatar ayaa si taxadir leh u soo dhoweysay bayaanka dowladda Kuwait, iyadoo si weyn ay u ammaantay kaalinta ay qaadanayaan dowladaha dhexdhexaadinta wada. Sidoo kale, xogayaha arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka, Mike Pompeo, ayaa sheegay maalintii shalay in uu rajaynayo soo afjaridda xiisadda dowladaha Khaliijka. Arrimahan ayaa imaanaya xili maalmihii ugu dambeeyey dalalka Qatar iyo Sacuudi Carabiya uu booqasho ku joogay la taliyaha madaxweyne Donald Trump, Jared Kushner, kaasoo kulamo la qaatay madaxda sare ee dalalkaasi. Dowladaha Maraykanka iyo Kuwait, oo ah labada dowladood ee dhexda u xirtay sidii loo dhammayn lahaa xiisada dalalka Khaliijka, ayaa dadaaladooda dhinaca diblomaasiyadda soo martay heerar kala duwan tan iyo markii ay bilaabatay khilaafka u dhexeeya dalalka Khaliijka. Xuseen Saxnuuni, VOA, Qaahira.
Ruushka ayaa 70 shaybaaro ku yaala magaalada Moscow waxa uu ka bilaabay tallaalka lagu magac daray Sputnik, kaasi oo loogu talagalay in lagu daweeyo xanuunka COVID-19. Tallaalkan ayaa loo diyaariyey howlwadeennada caafimaadka, kuwa arrimaha bulshada iyo dadka ka shaqeeya dugsiyada, maadaama ay ku howlgalaan xaalad halisteedu ay sarrayso oo ay suurtagal tahay inay qaadaan coronavirus. Dadka da-doodu ay ka weyn tahay 60 sano ayaa laga reebay dadka helaya tallaalka. Tallaalka Ruushka ayaa qofka lagu mudayaa laba jeer, Iyadoo marka labaad qofka la siinayo 3 toddobaad kadib marka uu qaato ka koowaad. Kumanaan qof ayaa isu diiwaan geliyey inay qaataan tallaalka, hase yeeshee ma cadda muddada lagu farsameeyey in lagu soo saaro tallaalka. Qaar ka mid a saynis yahanada ayaa su'aal geliyey waxtarka tallaalka Ruushku uu soo saaray, iyaga oo ku sababeynaya degdegta uu suuqa ku soo galay. Ugu dambeyntiina, idaacadda VOA ayaa magaalada Garowe waxay dhowaana ku qabatay kulan dadweyne oo looga dooday sida ugu habboon ee lagu horumarin karo nolosha dadka ku barakacay gudaha Soomaaliya. Wariyaha VOA Nuux Muuse Birjeeb ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Garowe.
Alxamdulilah, hadda Puntland waa hooyo.
Codkaasi Fawziya waxa uu qayb ka ahaa kulan dadweyne oo VOA ay ku qabatay magaalada Garowe, kaasoo lagu falanqeynayay wadiiqooyinka lagu horumarin karo nolosha barakacayaasha. Kulanka waxaa ka qayb galaya madaxda bulshada rayidka, xafiiska barakacayaasha wasaaradda arrimaha gudaha, dadka u dooda xuquuqda bini'aadamka, ardayda jaamacadaha iyo barakacayaasha laftigooda.
Barnaamijkan lagu qabtay Garowe, kulan dadweyne oo lagu gorfeynayay wadiiqooyinka loo horumarin lahaa nolosha barakacayaasha, wuxuu ka mid ahaa barnaamijyo taxane ahaa oo lagu soo qabtay Baydhabo, mid kalena Xamar lagu qaban doono. Waxaa looga hadlayay asaasiyan sida loo horumarin lahaa nolosha barakacayaasha, dhibaatooyinka haysta. Puntland waxay ka mid tahay meelaha ugu badan ay u soo qaxeen dadka qaxootiyaasha ilaa iyo 20 sano jooga. Marka si loogu heli lahaa xal waara, maxaa noloshooda laga bedeli karaa dadkii joogay dhowr iyo labaatanka sano? Marka muhiimadda ugu weyn waxay ahayd in talabixin dadka ay ka geystaan. Kulan dadweynu ahaa, yani si fiican uga soo qaybgaleen. Waxaa nagala soo qaybgalay maamulka Puntland, wasaaradda arrimaha gudaha. Si fiican loo gorfeeyey sidii loo horumarin lahaa nolosha maaragtay barakacayaasha.
Fawziye Nuur Bedel waa hormuudka mid ka mid ahi xarumaha barakacayaasha magaalada Garowe, waxayna ku sugnayd iyada iyo carruurteeda muddo 10 sano ah. Waxa ay kulanka ka sheegtay sababaha ay ku doorteen Puntland.
Aniga markii aan fiicnaan aan helo oo la wanaajiyo, la isoo dhaweeyo oo meel la idejiyo, kii kaloo xagga ku dhibna waa usoo sheegaya oo dhiban uu kusoo wacaya, wuxuu ku leeyahay: "Walaale, waa dhibanaa maanta, meel hebel aan u barakacna maanta." Saas waa adigana waa waxay socon Puntland meel fiican. Dadku marka sidaasuu ku yimid.
Kulankan waxaa xoogga lagu saarayay sida loo horumarin karo nolosha barakacayaasha. Waxaa martidii goobta fadhiday ka mid ahaa Beexaani Axmed Barre oo ah agaasinka barakacayaasha Puntland.
Waxyaabaha ugu muhiimsan oo lagu horumarin karo horta waa xagga nolosha. Qofkii markii uu soo guuro oo anagii dhul aan siino oo dhulka la dejiyo, nolol bay u baahan yihiin. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxa waa in dadkaa loo sameeyo maalgelin.
Gudoomiyaha bulshada rayidka Faysal Axmed Warsame iyo Nimco Muuse Dalaf oo ka mid ah u dhaqdhaqaaqayaasha dhinacyada bini'aadanimada iyo horumarinta qoyska, sidoo kalena ka mid ahay madaxda ururka saxaafadda MAP ee Puntland, ayaa labaduba ku dheeraaday nidaamka lagu horumarin karo nolosha barakacayaasha.
Horta dadka barakacayaasha ah waa loo dadaalaa oo taakula waa jirta, hadday ahaan lahayd dowladda iyo bahwadaagteeda ku mashquulsan barakacayaasha. Laakiin waxaan aaminsanahay intaa ka gadaale inay jihadu dhankooda jirto oo iyaga hadduusan horumarkii ka imaan waxaa la tarayaa aysan wax badan qaban karin.
Waxaan mar walba annaga bulshada reer ahaan aan aaminsannahay oo weliba aragtideenu tahay mushkiladda dadka Soomaaliyeed oo maanta gudaha ku barakacsan oo guryahooda aan joogin oo qaxootiga oo dayacan oo dhibaatooyinka badan haystaan, iyo kuwa bannaanka ku dhibaataysan ayagana sidoo kale waddamada jaarka ayaa meelo fogfog u qaxay oo carruurtoodii iyo dadka kala dhumeen, waxaa sabab u ah siyaasiyiinta Soomaalida. Waxaan anagu aaminsanahay inay tahay siyaasiyiinta Soomaalida inay iyagu heshiiyaan, in dalka waddo u furaan, in siyaasadda deganaansho ah oo isqaqabsi lahayn iyo dowladnimo hore loo wado.
Barakacayaasha ayaa tilmaamay caqabado badan oo ka haysta dhanka nolosha, islamar ahaantan ay u baahan yihiin inay gacan helaan. Arrimaha ay taabteen waxaa ka mid ahaa dhanka waxbarashada iyo fursado shaqo abuur. Nuux Muuse Birjeeb, VOA, Garowe.
Dhinaca ciyaarahana, kooxda kubadda cagta ee Celta Vigo ayaa 2 gool iyo waxba goor dambe oo habeenkii xalay ahaa waxay kaga badisay kooxda kubadda cagta ee Athletic Bilbao. Kulankan oo ka dhacay guriga Athletic Bilbao ayaa kooxda kubadda cagta ee Celta Vigo waxay muujisay awood ah inay Athletic Bilbao gurigeeda cashar kubadeed oo halkudhigiisa yahay 2 gool iyo waxba ay sabuuradda ugu dhigtay. Waddanka Jarmalkana, kooxaha ka wada dhisan magaalada Berlin ee Hertha Berlin iyo Union Berlin ayaa waxa ay ku kala tageen 3-1 oo kooxda kubadda cagta ee Hertha Berlin ay guushu ku raacday. Waa hagaag, daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa guud ahaanba barnaamijkii Qubanaha maanta. Inta aynu mar kale dib u kulmi doono, waa Maxamuud Mascad iyo dhammaanba bahda Qubanaha oo idila sidaa iyo nooli kulanta.